Hadal iyo kaba waa la caddeeyaa baa layidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay. Iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay.
SSC Khaatumo iyo Somaliland, labada dowladood aan u kala dab qaadno, ergaan nahay isu soo jiidaysa.
Waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo.
Waayahay.
Waa siyaasad labadaa.
Anta hadhubla ka dhigay bay gobonnimada ka raaceen, Soomaalida markhaati bay ka tahay. Waxaa la beenawaas baa la yidhi, nin fog iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa. Soomaali markhaati bay ka tahay. Arrintaa waxaa ka dhiidhiyey baa idiin sheegaya. Runtii xaqiiqada in la wajahaa fiican ma aha. Gadabuursi kama dhaydhiyin. Niman Sacad Muusa waan la xiriirnay, ma raba inaan magacyadooda sheego. Bismillah, horta waa islaamiya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Dhegaystayaal, halkani waa Cabaas Madani. Soo dhowaada barnaamijka. Qodobada aan caawa ku faaqidi doono waa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa hadaladii maanta kasoo yeedhay isimada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ee ergadii maalmaha ku sugneed Laascaanood, markaasi doonaysa in wadaxaajood iyo wadahadallo laga galo ama la damiyo colaada dheeraatay ee u dhexaysa maamulada SSC Khaatumo iyo jabhadda SNM ee argagixisada. Arrintaasi waan ka hadlayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa ka mid ah sidoo kale xalay arrintii wiilkii aan ka hadlay Dhulbahante, waxa ka qabsoomay iyo arrintaasi oo warbixin waafiya idinka wax badan oo aan la yaabi doontaan oo aad maqli doontaan. Fariimihii aan halka ka dirayn xalayna sidii looga jawaabay, taana warbixin baan idinka siinaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe dheh YouTube-kan, page-kan follow dheh, aaladaha kala duwan ee aad nagala daawanaysidna follow garee oo sii share garee. Marka koowaad, maanta oo ah maalin Sabtiya, taariikhdu ay tahay 28-ka bisha December, Laascaanood waxaa ka hadlay oo shir jaraa'id ku qabtay badi waxgaradka reer SSC Khaatumo oo ay hogaaminayaan isimada golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo iyo ergo uu hogaaminayay garaadka guud ee beesha Absame, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, oo ah nin si weyn looga yaqaan geyiga Soomaaliyeed. Maalmahan hadda barnaamij ka hor baan idinku faahfaahiyey qorshe u socdeen. Waxaa weeye inay nabad ka wadaan maamulkan uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cire ee SNM oo colaad gaamurtay ay dhex taalla annaga haddaan nahay reer SSC Khaatumo, haddaan nahay Hartiweyne, haddaan nahay D5, waxaa rabtay adigu absolute ugu yeedh. Wada hadallo ayaanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, fulaan fulaan. Ismadu waa yimaadeen, hadaladii ismadu waxaa la ergada baa la yidhi oo soo dhigana waa cunaan baa la yidhi, oo dee waa hadday sooriya tahay, hadday casuumaad tahay, fariinna waa la faraa. Ergadu sidaas weeye. Hadal cad baa loo dhiibay. Nabadda ay wadeen wuxuu ahaa nabad bilaa shuruuda. Ismadeenu arrintaasi wadahadallo badan bay ka yeesheen iyo maamulka, waxaana ay u gudbiyeen waraaq shaabadeysan oo cad oo ku lifaaqan waraaqaha shuruudaha. Nabad bilaa shuruuda oo dhacaysa adduunka kama dhacdo. Wixii la ogaa iyo wixii dhacay, nabad iska qaado oo shuruud la-aana oo aabaheed wasta oo khiyaamaa adduunka kama dhacdo. Dadkeenu maanta way bislaadeen, wax badan bay ogaadeen. Cadaawadda qolyahan la dirirana ayaanu ilaa xeedhaha salkeedeenu soo taabanay. Absolutely khasaare ka saa dhaco, laakiin nabad bilaa shuruuda wax cid wada hadal ku geli karta ma jirto. Nabaddu way wanaagsan tahay, waa dhab. Nabadda qofka yaqaan baana colaada yaqaan. Nabaddu way wanaagsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer SSC Khaatumo in markasta la kalifay 6 February dagaalkii lagu qaaday iyaga oo la kalifay 8-da bilood dagaalkaas inuu socdo in iyaga la kalifay, dagaalka maanta Ceerigaabo caawa laysku horfadhiyo in iyaga la kalifay. Mar kasta dadkeenu waa qofka ugu dambeeya ee qoriga qaata ee xabadda bilaa isdifaaca weeye. Mar kasta cidda duulaanka ahayd oo cadowga weeye. Dadkeenu markaa nabadda mar walba iyadoo xabadi ku socoto oo magaaladoodii la duqeynayo oo madaafiic ku socoto oo Isaaq isu soo bahaystay oo duulaan qaawan iyagoo qabiila oo argagixisa yihiin ayay waxaweye nabad ku baaqayeen, iyagoo ka adkaaday oo awoodii iyo tamartii cadowgu lahaa burburiyey oo soo afjaray oo hanta hadhubla ka dhigay bay gobonnimada ka raaceen. Soomaalida markhaati bay ka tahay. Waxaa la beenawaas baa la yidhi, nin fog iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa. Soomaali markhaati bay ka tahay markaanu burburinay nidaamkii cadowga ahaa argagixisada SNM Inaanu nabadda waxa weye mar walba annagu aanan nabadda ka tag, waayo nabadaanu garananaa waxaa lagu dhaqmo ee lagu dego ee deegaan ku dhismo ee ummaduhu ku noolaado waa nabad wey. Hore Soomaalidu waxay tiri rag gogoshiina waa nabad. Absolutely, waa sax wey. Laakiin qolyahaanu iska soo horjeed nabad ma doonayaan? Waa maya wey, waa maya wey. Haddaad aragtid kuwaasoo nabad ka sheekeynayana, waa khiyaamo, waa lagu soo socdaa, waa inaad isjirtaa. Hadda Ciro wuxuu leeyahay nabad baan diyaar u ahay, Ceerigaabana ciidan buu ku daabulayaa oo wuxuu leeyahay cisbitaalada haddii la kuri Oog iyo Caynabo iyo Ceerigaabo active ha laga dhigo, hala dardargeliyo, dagaal baa buu diyaar u yahay. Halkan wuxuu leeyahay nimankii odayaashii Soomaaliyeed absamuhu badnaa ee dadkeena ahaana waxay leeyihiin nabad baanu diyaar u nahay. Bal Soomaaliya labadaa isqabadsiiye, waa madi dhultaal weeye, waa khiyaamo. Innaga ismadeynu qodobo cadcad bay u dhiibeen ergadii. Wax waa shuruud la-aan, nabad aan iska ilow. Marka koowaad waxa la isku hayo waa mabaadi, qadeedaa la isku hayaa, dhiig baa la isku hayaa, deegaan baa la isku hayaa. Intaaba waa saddex qodob oo culus weeye. Horta dhiig baa la isku hayaayo, wixii ay ka sameeyeen Laascaanood waa laga xisaabtamaya, waayo annagu cidaanu gacanta ku hayna maxaabiista guryahooda kumaana soo qaban, cidaanu ka xaajo qaadanay guryahooda kumaana doonan, inta iyagaa duulaan ahaa oo dolaala dhulkeega ku yimid wey. Taas horta waa dhiigga iyo wax walba waa laga wada hadlaya. Dhulkay deegaan baan isku haynaa, sax, deegaano badan baan isku haynaa oo Ceergaaba ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Daala Kura ilaa labada Gaatama oo annagu aanu leenahay. Iyagu waxay ku doodaan xadka Ingiriiska. Xadka Ingiriisku hadduu isticmaarkiisan cadaalaha ku yimi adigu way dabadhaqaha u ahaayeen, taa badelkeeda anigu awayaasho way la dirireeyeen, heshiisna lamay gelin. Ingiriisku xad buu sameeyey, qabaayilkii uu Soomaaliya u sameeyey, especially deganaa goboladii waagii hore waqooyiga Soomaaliya la oran jiray, Waqooyi Galbeed dheh, Tog Dheer dheh, Awdal dheh, Sanaag dheh, Sool dheh. Xadka beesha Harti Dhulbahante xadkiisu waa beer buu ahaa. Taa horta waa isku haynaa, waa qodob, waa dhulka. Qadeedaynu isku haynaa oo waxaa ka mid a waxay leeyihiin Soomaali baanu ka go-aynaayo annagoo Isaaqa, xadkayguna waa Yoocada wey, Garowa dusheeda wey. Dhulka iyo deegaanka ay sheeganayaanna waa dhulkayaga wey. Inta markaa dastuurkooda uu ku qoran yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumaa ka tirsan nidaamka goonigosadka argagixisada. Horta nabadu inta cirka jirta waxa wey hadii la ku jirta. Taas waa qodob, waa qadiidaha waaweyn wey. Haddii marka la isu yimaado oo la isweydiiyo sidee nabad ku imaan kartaa, waa sax, waa la isweydiin karaa. Nabaddu annagu haddaan reer SSC Khaatumanahay mar walba waa caddeynaa nabadda iyo colaadda labadaba annaga isku miisaan bay noo saaran yihiin. Marka kula isku miisaan bay noo saaran, waxaa ula jeedaa marka koowaad nabad inay helaan haddii la kula ka shaqeynana. Hadday ka fursan weydo, nabad la waayo, waa ku khasbannahay inaanu ka dagaalano. Soomaalida waxay tiraa nin qoyan biyo iskama dhowro. Inaanu ka dagaalano oo ka dhiidhiino waan ku khasbanna. Intaas waa full information oo aan idinka siinayo ismada. Markaa dadka ismadeenna inay hadlaan oo caddeeyaan adduunka narrative-ka la abuuray oo dad badan oo cadowga ay abuuraan, waxaa ka mid ah reer SSC Khaatumo dagaal u joog weeye, bayta ka shaqeeya, waa niman dhibaato badan. War annaga maanta ummadda inay ogaato, horena way u caddaatay, haddana inay ogaato nabad inaan diyaar u nahay, laakiin nabaddu waa inay noqotaa nabadii la yaqaanay ee ahayn nabad la rabo in lagu diyaar garoobo oo haddii Alla kuuroyahay laysu soo bahaysto deegaankeena. Intaasna waa intaas weeye. Haddaba arrinta SSC Khaatumo waa arrin barax leh oo miiskaa saaran, xagla gel wax gunti la geliyay ka weyn, waa wax iftiin leh oo cad oo halkaas aan waxba cid ay ka qabsan tahay jirin. Hadda ma ogta intaa qodob ayaan hore u sheegan, haddaan laga heshiin wax nabadoo dhacaysa ma jirto. Heshiiska oo qodobka aan ismada ugu mahadnaqayo waxa weye nidaamka annaga wixii siyaasada iyo wixii mandate ah dowlad baanu leenahay. Dowladoo dowlad kaalihi, madaxweynow madaxweyne kaalihi, taliyo ciidanow ama sareeyo guuto dhe ama sareeyo gaas dhow, sareeyo guuto iyo sareeyo gaase kaalihi, guddoomiye guddoomiye kaalihi, wasiirow wasiir kaalihi weye, calanow calan kaalihi, deegaanow deegaan kaalihi, ciidanow ciidan kaalihi.
Waa intaas weeye. Waan u hambaliyeynayaa dadkeenu inay bislaadeen oo runtii ay qadiyadooda iyo go-aankooda ay maalka iyo waqtiga badan ay u hureen inay ku adkaystaan oo mabaadidooda iyo qadiyadooda ay caddeeyaan. Waayo, arrinta issuega SSC Khaatumo nimankan SNM-ta waa arrin adag weeye, absolutely. Waxa wadahadalkaasi uu ku hirgeli karo oo lagu heshiin karo waa qodobadaas: inay hirgalaan, dastuurkooda ka saaraan, sheegashada dhulka ay joojiyaan, gulufka colaadeed iyo duulaanka iyo gardarada iyo edabdarada iyo dhaqan xumada iyo riwaayadda iyo walaahowda ay joojiyaan. Wixii dhacaan laga xisaabtamo. Meesha lagu wada hadlayana waa lacala qodobada aan sheegay haddii ay fuliyaan weeye. Waa inay fadhiyaan gaal iyo muslim oo ay noqoto wax badax leh oo miiska saaran oo Soomaali markhaati ka tahay, oo gaal iyo muslim uu fadhiyo weye, oo Soomaali ay markhaati ka ahaato. Waxa laakiin qol hoostiida la wada galo huuhaa absolute ma jirto. Midna waa idiin sheegayaa, nimankan waa khiyaamay wadaan, caan bay ku yihiin. Markastoo ay nabad sheegaan, dagaal iyo guluf colaadeed filo. Reer SSC Khaatumow, meeshaad lix ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada. Waxa loo diyaar garoobayo ee nabadan aabaheed wastada iyo riwaayadda iyo walaahowda loo wado waa in laydiin diyaar garoobaa la rabaa. Waa la xisaabtamay, dhaqaal ahaan bay xisaabtameen, awood ahaan bay xisaabtameen, ciid ahaan bay xisaabtameen, inaanay nala diriri karin bay ogaadeen. Maxaa haddaba inay nala gudboon? Waxaa inala gudboon, horena u aragnay khiyaamo badan oo ay sameeyeen oo ka dhacday Sanaag, oo ka dhacday Sool, oo ergooyin xitaa lagu laayay, oo taariikha oo aan waxa weye aan qarsooneyn oo ay markhaati ka wada tihiin. Isaaqu taariikhda horaa loo sheegay, waxa la yidhi inta ay nabadda kugu yeelaan baa colaad kuguma yeelaan. Inaga maxay la gudboon oo aan rabaa inaan idin gaarsiiyo u diyaargarowgii guluf colaade, inaynu u diyaargarowno tabaawushadii iyo hawsheenu wadnay halkii ka sii wadno, difaaca iyo deegaankeena ilaashano, arrinta Ceerigaabana sidii aynu ku ballannay aynu halkeedii ka sii wadno oo aan lagu mashquulin ciraa niman soo direen iyo ciraa sidana fulaan fulaan. Muuse Biixi wuxuu kaga duwanaa ragga, Cira wuxuu kaga duwan yahay waa inaad colaadiisa, gulufkiisa colaadeed iyo siyaasadiisa aad akhrin kartid, laakiin Cira waa ka duwan yahay. Afkaa sab lagu oranaya, lagu aamusayaa, qonyar socod, hawshan hoostaas laga wata, afkana been iyo walaahwa lagu sheekeynaya. Yaan lagu kadsoomin baan qodobkaasi insha Allah aan ku dhaafay. Hala diyaar garoobo gulufka colaadeed iyo arrinta Ceerigaabo. Hadda issuega ugu weyn taagan waa Ceerigaabo. Shacabkeeni iyo dadkeeni maanta banaanka ka joogaan. Waxaanu ku ballanay, ma raba inaan ka sheege, ee aynu isku dhaarsanay, ee aynu ku diyaar garownay, ee hawsha socota haddeer aynu si laba jibaarno. Waxyaabahan iyo arrimahana dhagaha laga furaysto, absolutely dhagaha ha laga furaysto. Maalintay caqliyaystaan oo ay miirsadaan oo qodobadan hore u carabaabay gartaan oo ay garowsiyo bixiyaan oo caqligu ku soo noqdo, maalintaasaynu si caqliyaysan wada hadlanaa. Laakiin inta ka horeysa yaa lagu kalsoomin dhagaraha cadowga iyo khiyaamada iyo wadahadalada iyo walaahow iyo huuhaa. Waa huuhaa wey. Waxaa la rabaa waqti baa la rabaa in la dilo, laydinku diyaar garoobo. Intaas waa qodob wey. Waa laaye arrintii wiilkii Dhulbahantay Berow lagu dilay baan warbixinteeda ka siinaya. Horta fariinteedii intii ka jawaabtay waa u mahad celinayaa. Arrintii xalay meel dheer bay gaadhay, ilaa meel walba waa gaadhay. Maanta wiilkii cisbitaalka loogu tegay. Horta waan warbixin baa horta idin siinaya. Marka koowaad, wiilka waxaa lagu dilay is-afdhaaf keliya ma ahayn, wuxuu ahaa calanka Khaatumo ayuu gacmaha ku sitay. Kadibna waxa weeye sidaasaa niman Gadabuursiya isku afdhaafeen. Shalay ninkan Carabaabi sirdoonka haystay magaciisa Cabdiqani ma ahayn, Cabdirasaaq buu ahaa. Hadal ma hadal kuma jiro. Ninkaa weyn, ninka sirdoonka leexsan qaabilsanaa, wiilka yar dilay ee isugu tegay ee rag badan u kaxaystay, nag outka ka dhigay. Arrintiisa xalay waa naga ka hadalay, meel dheer bay gaadhay. Waxaanse rabaa inaan idiin xaqiijiyo, wiilkii maanta cisbitaalka loogu tegay, waxay dheheen arrintii qeeladhaan bay meel dheer bay gaadhay. Nin Daarood oo D5 oo dowlado leh in waxa weeye oo arday oo waxbarasho u jooga Borama in sidaa loogu gafo, arrintaa waxaa ka dhiidhiyey baa idiin sheegaya. Runtii xaqiiqada in la wajahaa fiican ma aha. Gadabuursi kama dhaydhiyin. Niman Sacad Muusa oo aan la xiriirnay, ma raba inaan magacyadooda sheego, ayaa hawshaas ka howlgalay runtii oo miiska u garaacay Gadabuursigii Borama joogay oo sheegay inay duulaani, inay gardarro tahay, inay khalad tahay in lagu xadgudbo. Hadda warkaasi waxaan u malaynayaa de Cabaas Madani, si kasta aanu nimankaas u hayno, anigu positiveka in absolutely la sheegay weeye oo xaqiiqada la wajaho, xaqiiqada in laga leexleexdaa maaha. Niman Sacad Muuse baa miiska u garaacay oo hawl weyn qabtay saaka Oo at least markii ugu horeysay ku guuleystay in ciidanka isbitaalka ka qaadaan oo ay dhahaan wiilkani waxa weeye dhibaatana mu geysan, isagaaba absolutely la dhibaateeyey oo la dilay oo la jir dilay. In la yidhahdo waa maxbuus khalad weeye. Waxay la xiriireen barasaabkii gobolka Awdal, waxay la xiriireen maayarkii, taliya qeybeedkii, kulli waa lasuu keenay miiska. Wiilashii haddii Alla ku leeyahay Sacad Muuse Habar Awal ay u garaaceen. Markii bay soo garteen, yimaadeen, raaligelin baanu ka bixinanayo, walaahow waxay bay abuureen. Markii miiska loo garaacay waxay markaa dheheen arrintan noogu fogeynina, Daarood yaan la gaarsiin, waxa weeye dowlad deegaanka yaan wiilka la geyn, walaahow annagaa wiilka daweynayna, annaga xaal marinayna, ninkii Cabdirasaaq Diriye ahaa ee sirdoonka ahaana waa la xisaabtamanaa, xabsigan hadda dhignay, darajadeena waa ka qaadan, khaladkana waanu qaadanay, arrintana Daarood ha gaarsiinina ku dhaarshay. Waxaanu daawanay warbaahinta oo dhan, Cabaas Madani iyo nin Maxamed Boocaba la yidhaahdo Darwiish TV, raggaasaanu daawanay oo arrinta warkooda meel dheer gaadho. Arrinta markaa hoos ha loo dhigo. Marka waxay dhaheen arrinta Jigjiga inaga daaya iyo Addis Ababa, ninka Hargeysana ku daweynana oo dee xaaladda ha inagu fogeynina. Nimanka markaa wiilka way qaadeen, ambulance baa lagu qaaday, Hargeysaa la geeyey. Hargeysa marka la geeyey oo ballantu ahayd in cisbitaalka lagu daweeyo, maadaama nidaamkii deegaanku ka taliyo, annagu waan doonay wiilku inuu noo soo baxo, at least aan u madax banaanaano. Markii Hargeysa la keenay oo ballantooda cisbitaaladii in wiilka at least in checking lagu sameeyo, baaritaan lagu sameeyo, ayaa taleefanadii laga qaban waayo. Waxaa taleefanada qaban waaye waa kuwii Gadabuursi ee miiska loo garaacay, nimanka Sacad Muuse miiska u garaacaan iyo nimankii kale haddii la kuuran yahay ee lahaa yaan dowladaanka loo gudbay, xaaladda ayaan la weyneyn. Anyway, ugu dambeyn wiilkii waanu qaadnay, Jigjigu caawa joogaa. Taasi ummadana ugu bushaarayaan rabaa. Waxaan la xoreynay madaxda dowlad deegaanka oo runtii aan si gaara uga mahadnaqayo raggii nagala shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wiilashii Sacad Muuse ee Habar Awal ee miiska garaacay, ee shaqeeyey, ee dadaalay, ee gobonnimada iyo waxaweye sameeyey waa u mahadnaqayaa. Anigu waan ogahay nimankaa Sacad Muusuu si kasta aynu isu hayno dee Saaqa si guud, laakiin waa niman aan Soomaalinimada iyo haddii Alla kuura yahay aan gobonnimada ka tegin weye. Arrinta aan la yaabanahay waxa weeye Gadabuursi horgaladooda ee jooga Boorama dhitaday dhigteen ma mid u taalo weeye. Wax la ilaawi doonana ma aha. Waxay ka shaqeeyeen iyo waxa ay faleen jawaabteeda wey mid ay heli doonaan weye. Annagu maalintii dagaalka Laascaanood joogay, ninka Gadabuursi iyo ninka Habaryonis isku siban u ambabixinanay oo u dhowranay, oo iyagoo madaafiic deegaanka ku garaacay baanu gobonnimada ka raacanay. Maanta waxay ku dhaqmeenna waa dhito u taal weeye. Waxaan ugu baaqayaa qof kastoo kasoo jeeda beesha D5 ee ku sugan Boorama inuu alaabtiisa ka urursado, xamxamkiisa ka urursado, aanu jaamacad iyo nabadgelyo iyo ganacsi uusan waxa weye hadii la kuuraya uusan kusii noolaan Boorama. Sababta waxa amnigiisa ma kafaala qaadi karo, ma kafaala qaadi karo, la iskuma hadlayn karo. Soo Isaaq isma hayno, wallaahi bilaahi tol Hargeysadaas Isaaqoo maanta degan yahay baa ka amni fiican. Saa ummaddu hadday mid khaldamo oo laba khaldanto oo saddex khaldanto, at least hal fardi baa laga helaa oo waxa weye war war khaldana, war weyna codeen, war ka daaya la yidhaha. Bal ka waran ninka Sacad Muuse ee aanu og tahay dirta colaadeedana dhex martay og tahay, ee maanta ka dhiidhiyey, ee ka shaqeeyey, ee ka howlgalay? Bal ka waran kii Gadabuursiyey aan shalay Gooja Cadde ku bixinayeyna wuxuu ku dhaqmaya ujeedaan. Marka waxaan leeyahay taariikh baa isqortay. Wiilka xaaladiisa waa idin socodsiinayaa, Jigjiguu ku sugan yahay, waa nabad qabaa, ambalaas baanu saarnay, waxaanu la tacaalanaa xaaladiisa, baaris baanu ku sameynaynaa insha Allah. Marka uu ladnaado oo uu soo kaco, komada kasoo kacana, wareysi baan la yeelan doonaa, halkan uu ka warrami doonaa. Qof kastoo D5 waxaan leeyahay oo ku sugan magaalada Boorama, amnigaaga cid kafaalo qaadi karta ma jirto. Haddaad hanti ku leedahay, hantida hadda kala bax. Haddaad arday tahayna, meelaha kale ee deegaanada kale jaamacadaha waad. Intaasaan leeyahay. Meeshaa meel laisku hadlayn kara maaha, meeshaasi meel laisku hadlayn karo absolutely maaha. Intaasaan kusoo gabagabanaya, wixii soo kordhana idila socodsiinaya insha Allahu tacaala. Khayr badan.